بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay 10kan maalmood ee qaaliga ee aan ku jirno, cashru Dilxija. 10kan ugu horreeya ee aan dhex soconno waxa weeye waa 10 qaali ah, waa fursad qaali ah, waa fursad qofka cimriga maraya cibaadaadka uu samaynayo. Cibaadada ugu qaalisani waa cibaadooyinka maalmahan qofka uu Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay khayr fara badan. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ayaa ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatri walleyli idaa yasr. Waxaana laynagu baraarujinayaa oo dhaartu ay keenaysaa maalmahana inay qaali yihiin. Ilaahay markuu shay ku dhaarto, isagu makhluuqiisa wuxuu doono ku dhaaran karaa. Markuu doono isagaa isku dhaarta subxaanahu wa tacaala, markuu doonona shaygu doono ee makhluuqiisa ka mid a ayuu ku dhaartaa. Laakiin shayga uu ku dhaaranayaa waxaa layna tusayaa in hoos loogu fiirsado, in hoos loo eego shaygaasi inuu weyn yuhuu qaali yahay baa lagu tusayaa. Ilaahay waxa uu ku dhaartay fajrigii, waa waagii beri, waagberigii. Haddana 10kaa habeen ayuu Ilaahay ku dhaartay. Shafciga iyo watrigu, shafcigu waa 10ka Dilxija, maalinta ciidda. Shafcigu waa maalinta yooma Carafa, watrigu waa yooma Carafa, waa maalin dhiman. Shafciguna waa maalinta buuxda ee iyaduna yoomul ciidka ah. Waa 10kii unbay ka dhigan tahay. Inta guud ahaan loo sheegay walayaalin cashrin ayaa ciiddii iyo yoomu Carafa haddana si gaara loo sheegay. Waxaana la ina tusayaa inay maalmahani qaali ay yihiin, qaali. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxa uu yidhi: alcashru cashru naxri, waalwatru yowmu Carafa, waalshafcu yowmu naxri. 10kan laynoo sheegaya waa 10ka cashru naxri, waa bishan 10ka ugu horreeya. Watrigu waa yowmu Carafa, waa maalin sagaalaad bay ku dhacaysaa, waa maalinta sagaalaad. Shafciguna waa yowmu naxri oo waa maalinta ciidda ah. Maalmahan waxaa la rabaa qofku inuu cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ugu dadaalo, cibaadooyin fara badan oo kala duwan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yimaado, oo albaabada Ilaahay loo maraya way fara badan yihiin. Albaabada waxa weeye mid keliya yaanu ku jirin, cibaadooyin fara badan mid walba wuxuu ka gaadhi karayo ha kala yimaado. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala una amray, la yidhi: wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ilaahay bay xusayaan maalmo la yaqaan. Waa 10kan iyaguna maalmaha la yaqaana la sheegaya. Rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, isna isagoo inoo sheegaya: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo ma jiraan camalka saalixa Ilaahay ugu jecel yahay maalmahana uu ka jecel yahay. Camal saalix oo Ilaahay lagu caabudo waxa ugu jecel yahay maalmahan acmaasha lagu caabudo waa 10kan. Waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illah? Rasuulkii Ilaahay, xataa jihaadkii fii sabiili illaahi lagu jihaatamayana miyay ka fadli badan yihiin? Waxau ihi: walaljihaadu fii sabiili illah? Haa, xataa jihaadkaa fii sabiilillaahi ahaa ayaa maalmahan cibaadadoodu, qofka gurigiisii iska jooga, qofka oo maxaan ku dhaha xajkiisii gudanaya, qofka oo cibaadaadkiisii wata, ayaa uu ka fadli badanya kii jihaadka u baxay. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Midaan unbuunu gaadhaynin qof naftiisi iyo maalkiisiiba la baxay fii sabiilillahi ula baxay, waxba ayna ka soo noqon. Laakiin kii miduuna ka soo noqday, naftii baa soo noqotay ama maalkii baa soo noqday ama labadiiba waa soo wada noqdeen, intaba acmaashan ayaa ka fadli badnaanaysa. Waxaa ku jira yowmu Carafa oo Ilaahay ajiibaya ducooyinka, dunuubaha Ilaahay dadka uu ka maydhay subxaanahu wa tacaala, a ugu faanaya malaa'igtiisa biahli Carafaat. Dadka Carafa jooga ayuu Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanaya, uu leeyahay: bal dadkaygaa eeg jactadsan ee caalamka daafihiisoo dhan ka yimiday ee aniga raalligelinteeda u yimid, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaa waxa weeye waa yowmu Carafana waa maalinkaa qaaliga ah. Yowmu Carafa waa maalinka rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin, maalin ma jiro uu ka fara badan yahay inuu Ilaahay xoreeyo qooro naarta, inuu ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Maalintaasi naarta Ilaahay waxau ka xoreynayaa dad badan yowmu Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi qofka aan xaajiga ahayn waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw isna aw soon aw Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soomo. Rasuulku waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka ajri dalbayaa soomka yoomu Carafa inuu ku dhaafo dembigii sanadkii hore iyo sanadka soo socdaba, sanadka soo socdaba labadaaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo.
2 sanaa lagu dhaafayaa soomka yooma Carafa. Qofka dee maalmahan kale sii soomaana thawaab fara badan iyo ajri fara badan ayuu leeyahay. Cibaadaadkii qaaliga ahaa laga doonaya weeyi. Maalintaasina soonkeyga dee rasuulkaa inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo waa maalinta qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka naaraha uu ka xoraynayo. Qofka xaajigaa isaga soom lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa qofkan kale een isagu xaajiga ahayn. Waxaa kale oo maalmahan la rabaa qofku inuu ku dadaalo asadaqa, sadaqadda. Sadaqadu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu addoonsaday oo qaali ah. Qofkan miskiinka ah ee dhibaataysan ee faqiirka ah ayaad farax gelinaysaa, adigana Ilahay baa ku farax gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad la qaybsanaysaa dhibaatadiisii, adiguna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuu gargaaraya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay baa inale subxaanahu wa tacaala: anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla. Waxaan idin siinay wax kala baxa, waxaan idin siinay wax kala baxa. Wax kala bixiddii ayay ka mid tahay. Cibaadaadka laynaga rabo waxaa ka mid a takbiir, taxmiid, Tahliil, dikriga Ilaahay ee faraha badan leh. Qofku carabkiisii iyo qalbigiisii inuu isku xidho, isagoo takbiir samaynaya, isagoo taxmiid samaynaya, isagoo Tahliil samaynaya, intaba dikriga la ina baray: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, intaba ayaa inoo wada koobtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ma min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaam. Maalmo ma jiraan Ilaahay agtiisa ku weyn oo Ilaahay uu ka jecel yahay in lagu caabudo maalmahan acmaashaasi. Waa 10kan maalmooda marayno. Fa akthiruu fiihinna min altahliili waaltakbiiri waaltaxmiidi. Waxa aad badisaan maalmahan tahliisha, walaa ilaha illa Allahudii, takbiirta, Allahu akbartii, taxmiidda, alxamdu lilaahidii badiya. Intaasiba waxa weeyaan waa waxyaabaha laynaga rabo ee la doonayo inuu qofku au maalmaha ka faa'iidaysto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo acmaasheenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha uu aqbalay Rabbi Allah ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Acmaal ikhlaas aan ku gudanna Allah inaga yeelo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.